Waxay tahay inaan caddeeyo xanuunka Yacko, kaasoo ah in la sixray Yacko oo la sixray Baabajey.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka ka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Nala sii joogo, ha naga tagin oo kafeegaaga soo qaado, like iska saar, wixii fikrad ayna commentigaaga noogu soo reeb. Inta waa free. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Saaka waxaa waay barnaamijka waa cabsi cabsi u maraya, cabsi cabsi. Runta in isu sheegaana muhiim ah. Adoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna, horta isu soo laabno, alxamdulilah. Shaahaaga soo qaado, kafeegaaga soo qaado, kulli si fiican noola soco. Waxaan rabaa muuqaal aan aada uga xumaaday oo wiil aan aqaan uu soo gudbiyey ee gabar uu soo gudbisay oo Facebook la soo geliyey, horta oo ku saabsan walaalkeena Yacko, actorka weyn, turjumaaga weyn, abwaanka weyn, waa taqaaniin Yacko oo labadan beri xanuunsanaa. Horta Allaha caafiyo. Bartiisa TikTokna wuu soo dhigay, YouTube-kiisana waa lasoo dhigay. Allaha caafiyo horta walaal Yacko, ilaah caafimaad deg deg ha siiyo, xanuunka Allah baxsho, caafimaadkana Allah baxsho, dembi dhaafna Allah ugu dhigo. Yacko xanuunkiisa kadib ayaa waxaa soo wacday Axmed Adani, wiil la dhaho oo Facebooker ah, ayaa waxaa soo wacday ama uu yiri waan wareystay gabar la dhalatay Yacko, siday ayada ay sheegtay. Muuqaalku waa isla daawan doonaa, oo ku sheegtay Yacko xanuunka haaya in uu yahay sixir. Subxaan Allah, subxaan Allah, oo uu sixray. Qofka sixray Yacko oo xanuunkan ku dhacay sixirka ka dambeeya oo sixray, waxay tiri waa Baabajey. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Horta aniga sheekada igama dhaadhicin, sheekadu igama dhaadhicin. Bini aadam baa wax walba way dhici karaan, laakiin marnaba ma aaminin. Waay sababta ay ula soo xiriireyso qof Facebooker ama YouTuber maxay tahay? Walaalkeeda hadduu yahay oo la sixray, bartiisay soo fadhiisan kartay, guriga iyadoo joogto meeshiisay kasoo hadli kartay. Bal aan isla dhageysano, subxaan Allah.
Hore waxaa qadka nagu jirto gabar Soomaaliyeed. Gabadhan waxa ay bixinaysaa xog ay sheegtay inay muhiim tahay, qof walbo Soomaaliyeed ay rabtay inay gaarsiiso. Gabadhan iyada nala soo xiriirtay. Faadumo, soo dhawow. Ma noo sheegi kartaa sababta aad nala soo xiriirtay iyo waxa aad rabto inaad caawa gaarsiiso qof walbo Soomaaliyeed?
Faadumo, bal aan dhegeysana waxa ay sheegtay.
Ugu horeyn waa Faadumo, waxaan ahay Yacko walaashiis. Waxaa kula soo tahay inaan
Faadumo Yacko walaashiis, Yacko walaashiis waay Faadumo. Facebook ay la xiriirtay oo ay u sheegtay in walaalkeed uu sixray Yacko Baabajey. Sababta u sixrayna bal dhegeysta. Soomaalida waxaa waaye qof waxaa arkaysaa 2 maalin hadduu ka maqnaado YouTube-ka, kaamirada laga sixraa liska leeyahay. Facebook aa 2 bir laga maqnaana, Facebook aa laga sixraa lagu leeyahay. TikTok aa xoogaa yar laga maqnaana, qaybta wax duubista dhana laga sixraa liska leeyahay. Shahan bakeeriya madow aa labada bir lagu cabaa, kii kala cadka waa laga sixraa liska leeyahay. Wax walba sixraan kasoo qaadnay lagama faati. Bal aan daawana bal.
Caddeeyo xanuunka Yacko, kaasoo ah in la sixray Yacko oo la sixray Baabajey.
Commentiga videogan ugu yaraan 50 iyo dhowr kuna daawatay Facebooka. Ugu yaraan 99.9%, 100% iska dhe, kulli way dareensan yihiin in waxaani ay been tahay. Okay.
Annaga Baabajey midaas ma ka filanaynin, sababtoo tahay Baabajey waa walaashanay. Yacko iyo si dad walaale ahaayeen oo wada shaqayn ka dhexeyso, wax walba ka dhexeeyo. Marnaba ma ka filanaynin inuu Baabajey waxaa sameynayo.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Wallaahi billahi oo tale, adduunya waa adduunya. Sixirka beenbeen ma galo, sixirku beenbeen ma galo. Aniga weligii hal maran waxaan dhahay gabadhii hadda ayaan dhawey sheekadii gabadhii Sweden joogto, wiil Malaysia jooga isguursadeen la dhahaye, ninka qabo fadhiya yiri gabadha waaba la sixray, waa ayada dhan waa maqan tahay. Qof caruurtii iyo ninkii iyo familkii dadkii inkirayso. Markaas aniga xataa waan dhahay yani macquul, laakiin laba qof oo walaalo ah oo isla shaqeeyo oo wax isla turjumo maxay kala sixraan, maxay iska dilaan? Marka waaye maxaa laga sixranaa ninkaa waaye? Ma ka filanayn ayag sababta u sixray, bal noo sheeg bal.
Annaga horta caddeyn uma hayno oo ma xaqiijin karno. Inta aan ka naqaano Baabajey waa qof wanaagsan oo aqoonta inta aan ka ahayno waa qof aada u wanaagsan oo waxyaalo noocaas aanan ka filanaynin. Maxaad ku caddeyn kartaa ama sababta uu ku sixray maxay tahay?
Waa taasa muhiimaddu, waa intaas. Uu sixray hebel, hebelaa sixray, hebel hebelaa sixray. Sixirka wuu jiraa, sax, waa la sixraa. Waa qof wax sixraya haddaa aragtid oo qofkaan rabo ama in uu wax ka qaato ama wax ka eriyado ama wax un gaarsiiyo, dee qof horta alla ka furto. Qof sixira, saaxirow, waa gaal caadi ah, waa qofaan alle wax aaminsanayn oo wax ka sokeeya alle inay wax u qaban karaan aaminsan. Horta waa qof diinta ka baxay, wax dheeldheel lagu sheega ma ah. Okay, muxuu ku sixray marka? Muxuu ku sixrana? Muxuuse ka sixrana? Ii sheeg. Dadka saaxiibo waaye, khalaas, waa isku dhaceen, waa kala tagay. Hadday rabaan waa iskhilaafi karaan, hadday rabaan waa heshiin karaan. Waxay filmay isla soo jireen, ruwaayada isla soo jireen, baraankii isla soo jireen, waa la iskhilaafay, waa la heshiiyey. Muxuu ka sixranaya waay su-aasha isweydiinta mudan. Ciidan taasaa la weydiiyey. Bal aan isla daawana bal.
Sababta uu ku sixray waxay tahay shaqada ka dhexeyso. Yacko waxaa laga dhigi rabay madaxa oo Astaan.
Waa gartay.
Asina wuxuu rabay Baabajey booskaas inuu galo, sidaas darteed uu sixray Yacko.
Madaxa Astaan haddii laga dhigi rabay Yacko, waa laga dhigi rabay ayaa wuu yahay xataa ma inay sheekada beenta taasa kuu sheegaya. Yacko ayaa naqan rabay oo laga dhigi rabay goordhow madaxa Astaan TV. Okay, Astaan iska dhib, Astaan shirkad weyn waay. Okay, Astaan Sport, Astaan TV, kuwa wax turjuma, madaxa Astaana laga dhigi rabay, wuu yahay ma ahaya. Asagana sidaasuu u sixraday si asaga looga dhigo. Sheekada marka beenta sideeda waa raad gaaban tahay. Walaalkii Axmed Cadaani waxaan leeyahay, haddii adiga filinkan dad soo abaabulay aad ku jirtid, waxaanoo kale ma wanaagsano, iska daa. Waa yani alla ka fogaansho waaye qof walaala in saaxiru lagu tilmaamo. Ko labo, haddii adiga lagu siray oo walaashiisaan ahay lagu dhahayna, dee inaan video kasoo duubtay ahayd sooma. Qof maanta walaalkii dhib gaarsiiye ama walaashii dhib gaarsiiye, waxaan isu qariyaba qalad ama videoan soo duubi lahaa, ninkaasaa saan yeele, hebelaa saan yeele, kanaa yeele ayaanba dhihi lahay. Qof kaamirad ama waraysi bis ah ka qaaday, arrintaa wax weynay saameyn kartaa, ma wanaagsan inaad soo gudbisid. Haddii lagugu gaaday hadda kadib aysan dhicin. Walaalkii Axmed Cadaani waa ogahay meeshaan Facebookan social media waa laga shaqaystaa, si wanaagsan oo qurux badan ugu shaqayso. Okay, hadday been tahay oo lagu gaaday oo lagu siray, mar damba arrintan oo kale ha ku degdegin. Haddii aad la ogeedo dadka soo abaabulay waxaan aad ku jirtidna, waxaan oo kale iska daa, waa qalad aada u weyn. Okay, qofna waxaa wax laga sixraa ama boosaa laga dishaa ama waxaa la gaarsiiya ama qof waxa un loo garaafeyn karaa markuu madax yahay ama boos uu haystaba. Tusaale ka soo qabo, qofaa meesha Astaan madax ka ah, anaa rabo inaan noqdo qofkaas hawada ku cun. Yes, adduunkay ka dhacdaa, waa la kala dishtaa boos, laakiin wuu naqarabay Yacko ayaa wuxuu naqarabay, Yacko ayaa wuxuu naqarabay madaxa Astaan, asagana sidaasuu sexray. Marka sheekada waa iska been, waa ujeediin. Walaalkii Yackoona wuu xanuunsan yahay, Allah caafiyo, Allah caafiyo Baabajey. Aniga ma aaminin kulley horta inuu ninkaas waxaas ku samaynayo. Qofka saaxirka ama wax sixrayo waa qof kaafir ah oo diinta caadi uga baxay. Marka insha Allahu arrintan maxay kula tahay adigana? Commentiga noogu reeb. Waa been, waxaanoo kalena waa gef, waa qalad, waa meel ka dhac weyn oo loo geystay Baabajey. Gabadha hadday been kuu sheegtay, way kuu sheegtay, soo fadhiiso, beena iga sheegtay dheh. Haddii adiga aad la ogeedna, walaalo, waxaan Waa qaldantee, Alle u toobadkeeno. Qofka qaladka ka gashayna raali galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiina kalena Baabaji Yacko inuu Ilaahay caafiyo, faatixada loo wada maro dhammaantiin, dhammaantiin faatixada loo wada maro, insha Allah. Allah caafiyo.